Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan u nimaadnay kulan ay soo agaasuntay xarunta SES magaalada Muqdisho, oo ay kasoo qayb galeen inta badan madaxda hay-adaha maxalliga ah ama ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliya, oo ay ku jiraan hay-adaha cilmi baarista, hay-adaha waxbarashada ka shaqeeya sida jaamacadaha, qareenno iyo saxafiyiin heer sare ah iyo dad kale oo aqoon-yahan ah oo Soomaaliyeed, si ay uga doodaan arrimaha dowlad dhiska Soomaaliya. Runtii markii dib loo eego doodaha arrintaa la xiriira, arrimaha laysku haysto oo dhammaystirka dastuurka uu u rahman yahay oo dhan waa laga soo dooday, sida dhammaystirka dastuurka laftigiisa iyo arrimaha la xiriira awood qaybsiga iyo khayraadka iyo amniga iyo shuruucda kale ee arrimaha doorashooyinka quseeya waa laga soo dooday. Weliba waxaa ka soo dooday guddiyo ay ku midaysnaayeen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, laakiin nasiib darro midkoodna guul kuma dhammaan oo ma suuragelin in inta laga wada hadlo, laga heshiiyo, la waafajiyo dib u eegista dastuurka. Maanta marka waxaan halkan u nimaadnay bulshada rayidka ah kaalinteedii bal in la isweydiiyo waxa ay noqon karto in ay tala ka dhiibtaan in arrimaha xasaasiga ah oo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay ku kala ra'yi duwan yihiin tala laga dhiibto. Khibradihii hore oo waxyaalihii lagu soo guuldaraystayna dib laysu weydiiyo, lagana soo saaro habab ka wanaagsan ama hanaan ka wanaagsan oo lagu bedeli karo waxyaalihii lagu guuldaraystay. Intaa waxaa dheeraa in wax layska weydiiyo doodaha ay tahay in hadda la wajaho, sida arrimaha doorashooyinka oo 2026 dalku uu u madlan yahay ama loo ballansan yahay doorashooyinkii baarlamaanka iyo madaxtinimada dalka, taasoo ay dadka Soomaaliyeed og yihiin in lagu kala ra'yi duwan yahay doorashooyinkaas madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Kala ra'yi duwanaanshahaas keliya ma quseeya sidii doorashada loo hirgelin lahaa, laakiin wuxuu salka ku hayaa arrimaha dastuurka iyo xeer nidaamayaashii kale ama shuruucdii kale ee lagu hagi lahaa arrimaha doorashooyinka. Intaas inaanu tala ka dhiibano waa doodnay, dood fiican baana dhex martay oo xogogaalnimo leh. Waxaana soo saari doonaa talooyin haddii Ilaha yidhaahdo madaxda siyaasadda Soomaalida iyo ururada bulshada rayidka ah. Waxaan kaloo ku talinay in bulshada rayidka ah ay qaadato kaalin oo abaabul la galo oo laga hortago wax kasta oo keeni kara in kala ra'yi duwanaanshaha siyaasadeed ee madaxda Soomaalida u dhaxaysa uu dhibaato u geysto xasiloonida dalka. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.